Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan. Halkani waa Daafurka Wararka. Qodobada aan idiin soo gudbin doono ee ku jira barnaamij wareedkeena waxaa ka mid noqonaya ciidanka Somaliland oo gacanta ku dhigay laba gaari oo kasoo baxay magaalada Garoobe, kuwaas oo kusoo wajahnaa magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Deegaan qiyaastii magaalada Laascaanood u jira 25 kilomitir ayay ciidanka Somaliland ku qabteen. Gawaaridan ayaa waxaa la sheegay inay saarnaayeen qasnado lacaga ku jireen iyo hub iyo rasaas kale ayaa la sheegay in gaadiidkan ay markaasi wadeen. Xogo culus ayaa kasoo baxaya oo arrintan ku aadan iyo howlgalkan culus oo ciidanka Somaliland ay ka sameeyeen dhinaca koonfureed ee magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, gaar ahaan dhabaha dheer ee kasoo baxa magaalada Garowe, kaas oo si toosa usoo gala magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Rag waaweyn ayaa la sheegay in ciidanka Somaliland ay qabteen, kuwaas oo xilligan ku jira xabsi ku yaala magaalada Caynaba ee gobolka Sool. Xogihii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbinayaa iyo macluumaad arrintaasi ku aadan oo laga helayo gaadiidkan ay gacanta ku dhigeen ciidanka Somaliland, iyo war yaab leh oo kasoo baxay dhanka huwanta, kaasi oo ku aadan dhacdadan culus ee ka dhacday dhinaca koonfureed ee magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbinayaa. Sidoo kale barnaamij wareedkana waxaan idinkugu soo gudbinayaa, hadduu Eebbe idmo, sargaal lagu magacaabo Indhayare oo kasoo jeeda beesha Warsangeli Daarood ayaa goordhoweyd waxa uu ka baxay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, kadib markii uu sargaalkan ka xumaaday shirkii jaraa'id ee uu qabtay Cabdirasaaq Khaliif Axmed, guddoomiyihii laga soo celiyey xilka golaha wakiilada Somaliland. Waxaana uu sheegay ninkaas in uu u mahadceliyey rag ka soo jeeda beesha Isaaq, beesha Hawiye iyo beelaha kale ee markaasi. Waxaana uu tilmaamay in beesha Warsangeli uu ka tagay. Saraakiil dhowr ah oo uu la kulmay Cabdirasaaq Khaliif Axmed waxaa laga reebay saraakiisha beesha Warsangeli, kuwaas oo iyagu si toosa loogu diiday in ay kulanka kasoo qayb galaan. Haddaba waxaa sababay in saraakiisha beesha Warsangeli Daarood sidaasi loogu galo magaalada Laascaanood iyo Dhulbahante oo go-aan culus gaaray ayaan idiin soo gudbinayaa macluumaad arrimahaasi ku aadan. Sidoo kale waxaan idiin hayaa oo markaa barnaamijkan idinkugu soo gudbinayaa odayaasha Dhulbahante goordhoweyd waxay soo saareen warqad ku aadan arrinta laysku haysto ee ka taagan magaalada Laascaanood, kaas oo maalmo ka hor ay ku dagaalameen ciidamo ka wada tirsan beesha Dhulbahante, kuwaasoo isku haya dhaqaalo badan oo kasoo xaroonaya barta kontarool ee taalo koonfurta laga soo galo magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Warkan ka soo baxay odayaasha dhaqan ee Dhulbahanto waxyaabaha uu ku aadan yahay iyo odayaasha lagu eedeynayo in ay la jiraan dhinac ka mid a dhinacyada isku haya markaasi magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, waa daafurka uu idiin soo baahinaya. Hadduu Eebe idmo, qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idinla wadaagayaa ee marka hore kusoo dhawaada. Ciidanka Somaliland ayaa gacanta ku dhigay gaadiid ka soo baxay magaalada Garoobe, kuwaas oo kusoo wajahnaa magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Ilo kala duwan ayaa inoo xaqiijiyeen gaadiidkan ay wadeen ama ay saarnaayeen qasnado ay lacaga doolara ku jiraan iyo rasaas iyo saanado kale oo ciidanku ay isticmaalaan. Gaadiidkan tiradooda waxaa lagu sheegay ilaa iyo saddex gaari, nuuca Soomaalidu ay u taqaano xaaraadka ama nuuca markaasi loo isticmaalo safarada dhaadheer ee dhulka markaasi la galayo. Ciidanka Somaliland oo hayo xogta gawaaridan ka soo baxday magaalada Garoobe ayaa kaga hortagay deegaan 25 kilomitir u jira magaalada, kaas oo iyagoo soo maraya ay ciidanku gacanta ku dhigeen. Lama socon askar hub haysata, kaliya gaadiidkan waxaa loo ekeysiiyey kuwa shacab ah, inkastoo ciidanka sirdoonka Somaliland ay ogaadeen in gaadiidkan ay wadaan qasnado ay ku jiraan lacaga doolar ah iyo rasaas iyo hub kale oo la sheegay in gaadiidku ay saarnaayeen. Ilo kala duwan oo aan xiriiro la sameyn waxay noo xaqiijiyeen in qasnadaha lacagta loo waday Cabdirasaaq Khaliif Axmed waxaa la sheegay in la doonayay in la siiyo saraakiisha ciidanka huwanta, kuwaas oo iyagu qorshahoodu ahaa in abaalmarin looga dhigo, maadaama Cabdirasaaq Khaliif Axmed uu isagu u biratumanayo inuu noqdo madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo ee riyada ku dhisan. Waxaa sidoo kale xoogaan helna ay sheegayaan in ciidanka Somaliland iyagu howlgallo kale ay ka sameeyeen deegaano badan oo dhaca koonfurta magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Jihada koonfureed ee Laascaanood.
Waa halka jiho ee ciidanka huwanta u banaaneed. Mararka qaar waxaa howlgallo ka sameeya ciidanka Somaliland. Saddexdii jiho, bari, waqooyi iyo galbeed, waxaa si toosa u maamulaya oo gacanta ku haya ciidanka Somaliland. Taasi waxay muujinaysaa in ciidanka huwanta go'doon culus lagu geliyey magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Xogaan hele waxay sheegayaan in ciidamo ka tirsan kuwa SSC ay bilaabeen diyaargarow iyo in ay dhaqdhaqaaqyo ka sameeyaan gudaha Laascaanood, waxaana lagu soo waramayaa in ay sheegayaan in markaasi iyagu ay weerar ku qaadayaan dhinaca waqooyi ee Laascaanood, halkaas oo ay saldhig ku leeyihiin ciidanka Somaliland. Ilo kala duwan ayaa kusoo waramaya in ciidanka Somaliland ay geeyeen gaadiidkan dagaal halkaasi iyo sidoo kale xerada Goojacade. Waxaa lagu soo waramayaa in keliya gaadiidkan ay saarnaayeen darawalada iyo rag kale oo iyagu markaasi xakameynayay khasnadahan iyo rasaasta kale ee gawaaridu ay markaasi wadeen. Markii ugu horreysay ma ahan in ciidanka Somaliland ay gacanta ku dhigaan gawaari ka soo baxay magaalada Garowe, kuwaasoo u socday ciidanka huwanta. Sidan oo kale dhowr jeer ciidanka Somaliland ayaa gacanta ku dhigay gawaari dagaal iyo kuwa raaxada isugu jira oo marna ka baxaya Laascaanood, marna ka soo baxaya magaalada Garowe. Waxaana sii kordhaya jabka iyo khasaaraha culus ee marba marka kasii dambeysa la gaarsiinayo huwanta ku sugan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Waxay tani kusoo beegmaysaa iyada oo Cabdirasaaq Khaliif Axmed, guddoomiyihii hore ee golaha wakiilada, uu ku sugan yahay magaalada Laascaanood, halkaas oo la sheegay in kulamo isdaba jooga uu kula qaadanayo qaybo ka mid ah odayaasha dhaqan iyo saraakiisha kala duwan ee huwanta SSC. Dhanka kale, sarkaal lagu magacaabo Indhayare oo kasoo jeeda beesha Warsangeli Daarood ayaa goordhoweyd isaga iyo ciidamo uu hogaaminayo waxay ka baxeen magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Kabixitaanka sarkaalkan waxaa lagu sheegay inay tahay in uu maalmihii u dambeeyey cabasho xoogan uu ku qabay Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Waxaa la sheegay arrinta ugu weyn ee sarkaalkan uu ka cabanayo inay tahay in maalin dhoweyd Cabdirasaaq Khaliif Axmed kulan ula qaadanaya saraakiisha huwanta in laga reebay sarkaalkan iyo saraakiil kale oo isagu ku beela, kuwaas oo loo sheegay in aysan qayb ka noqon karin. Laakiin kulankaas waxaa ka qayb galay saraakiil ka soo jeeda beesha Dhulbahante, beesha Majeerteen iyo beesha Fiqishini, laakiin beesha Warsangeli waa loo diiday oo kama aysan qaybgelin. Intaasi kadib waxaa la sheegay in Warsangeli go'aan culus uu qaatay, waxaana sarkaalkan iyo saraakiil kaleba ay ka soo baxeen magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Xogaan hele waxay sheegayaan in sarkaalkan markaasi uu tegayo deegaanka Badhan oo markaasi ka tirsan gobolka Sanaag, halkaas oo isagu markii horeba uu ka soo baxay. Guud ahaan daawadayaal, wararka Daafurka Wararka TV intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa ee nabadgelyo.